Weliba geedka magaalada Baydhabo lankafadiyay deeq waxbarasho ku dhawaad arday deerasa 100 arday, taasoo markaasi anfadiyaan gruubka horumarinta iyo midnimada Beele iyo taakuleynta aqoonta danyarta qaybta walbarashada asaasiga. Walibaana munaasabada si ay qayb galay mas-uuliyiinta walbarashada iyo baxda waxbarashada isaas oo kale ardayda markaasi dhigada iskuulka Baydhabo ee magaalada Baydhabo, taasoona markaasay qayb ku hayaan aqoon-yahana, dhalinyaro, culimaadudiin iyo waalidiinta dhalinyarciyaalka danyarta oo markaasay lanfadiya deeqda waxbarasho. Welibaana markaasay dadka meelo ku hadal iyo hayan ahaan oo mahadnaqeen gruubka horumarinta iyo waxbarashada iyo midnimada Beele Imada iyo taakuleynta aqoonta danyarta qaybta walbarashada asaasiga. Welibaana markaasay qayb ku haytay dadaalo iyo hubiyeen dadka jaaliyada roogan, taasoona markaasay hankatir galeen intii markaas deeq walbarasho siiyaan dadka danyarta ee markaasan awoodna walbarashada ee ka dhaqan magaalada Baydhabo. Waana qaar ku tirsan dadka mas-uuliyiinta ka qayb galeen munaasabada oo meelasay ku hadalayeen.
Lanka ogoonka eh aawshay dhimade ama rajayga eh aadis aawshay dhimadeen, ini walaalnyosho waalidiintiyo nool oo walbaradahayaan iniyoona lamid nagadaan dadkaas walbarasho yoo ku dhiibaan. Walbarashadaasoo iska jarta dugsi qur'aan iyo iskuul. Fikrad dheer iyo wadatashi dheer kadib yo way go'aansadeena marka ini maanta oo taariikhda eta 26 bili Nofembar, bili Janaayo 2008, yo way go'aansadeena ini xaflad laka magac dari xafladda furitaanka waxbarashada maadi iyo diin iyo maadiba. Ururkan ulajeedadiis way ataa hadaf dheera layi ini dadka danyarta ah, walaalnyosho ah, wal kasta oo dhibaato ah Ilaahay dadku haya oo hala gudboonaada ini walaagi tabartii oo ay ku qabadaan.
Mahadsanyiin dadkii ma aragne dhaqaalahaas ama dhaqaalagaas arinyogaas wallaka baroohaya agoonte eh ha dhiibi guulaysidan ajar iyo xasanaad Ilaahay ku sii unun an du'aayaana intii gabangaabadaas ku qiib galli ama galan ku jeysatay gudaha iyo bannaankaba walla kadayidoo mudanyiin. Hadda Ilaahay baana eri sidii hodhayba sheekha sheegaay: watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wali liiska kaalmooyo fadiiwu, laakiin maysin sheegay dadkii owlaada dhaleen isdhugunsineen doogin hal yaraayoy xigmay ku darenta owlaada owlaadin ku wargobtaanga la fade owlaada zamankan ogno un qaabkii un haka ku bedelanyiin hanunga la jeeliya idaabta halbaroy alcilmu bilaa adab ka shajar bilaa thamar. Idaabta halbaroy unigaki maridi kan aawkayna wali lidaadi aawkin wanana eraay, aadayna wali lidee aadin wanana eraay. Geedka aadii iyo aawkii dhali ba khatarka jaran ayow iyo aawow erowsho bahataa ariiri ka jarta mugo dad kale ini la qiimooyo isku dhaaf.
Dhinaca kale waliba meel ku hadalay waalidiinta oo qayb ku hayeen waana ardaydiyo ama biyaalkii oo dhalan la siiya deeqda waxbarasho, waana in ku mahadnaqayeen gruubka horumarinta midnimada.
Noo farxideena Allaha siin ku farxi owlaadan aqoontee waalidiintii hanuun jeel dhamadii rabishoo qaadadi asoon ku farxideeno hatu walbarasheenka deegdan Ilaahay raxmaan jinaadis adduunyo fayla Allahi siinka deeg ducadama haddii aan intuku guduba may lahaa luku bilaawgeeka sacadun un hata rogno la ari iyo koodlay la ari iyo qollay la ari baada midnimadun hata bilaawtay. Ilaahay raxmaan warsanay ini tantii lama jira weliba madarna iskoobna nima qaado.
Taakuleyntii aqoonta dhinaca walbarashada. Cabdulaahi Maxamuud Isaaq, Cabdulaahi Faani, TV Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.